Baabuurta kala reeba.
17-ka degmo. Waxaa saaka sharaf noo ah in ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre uu nagala soo qayb galo aan dhagax dhigii waddada la dhisi doono, waddada 30-ka ee ka bilaaban doonto aan isgoyska shaqaalaha ama ka bilaaban doonto aan warshadda caanaha, gaar ahaan dugsi sare Taleex, oo ilaa ay ku gaari doonto aan isgoyska Fagax. Insha Allah muddo bilooyin ayay ku dhammaan doontaa, waxayna ka mid tahay waxyaabaha ee ummadda Soomaaliyeed maanta ay ku faani karto oo dadka Soomaaliyeed, ganacsatada, dowladda hoose ee gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe oo ayadana iskaashanayaan intooda oo Soomaali lacag isku dartay ay wax lagu dhisay. Maanta dhowr waddaa lagu soo dhisay, wadnaha ka mid ah. Marka maantana waddadii 30-ka oo waddooyinka ugu muhiimsan maanta in la dhagax dhigo, muddo bilooyin ay ku dhammaatana waa horumar weyn. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa dhammaantood inta ka qayb qaadan karta fadlan nagala qayb qaata. Waxaan sidoo kale mahad gaar u jeedinayaa oo aanan ka rajaynaya ku bogaadinaya inay si fiican ula shaqeeyaan guddoomiyaasha degmooyinka ay sii marto, sida degmada Hodan oo hadda nala jooga guddoomiyihii aan Cantoobo, iyo sidoo kale degmada ayadana Warta Nabadda oo Saynab nala joogto, iyo degmada Yaaqshiid sidoo kale, iyo dhammaan inta degmo ay sii marto inay wada shaqayn buuxda ay la sameeyo ku bogaadinaynaa. Marka insha Allah annaga gobol Banaadir ahaan aan ganacsada iyo shirkadda dhisaysana wada shaqayn wanaagsan ayaan u ballan qaadaynaa. Wixii waajib nagu ah ee lagu heshiiyeen annaga diyaar ayaan ula nahay inaan bil walba aan bixinno, wixii ay kaalin kale nooga baahdaanna diyaar ula nahay. Marka waa mahadsantihin, waxaan kusoo dhaweynaya ra'iisul wasaaraha.
Cid noo dhisaysa male, annagu haddaanan isu soo jeesan cid noo soo jeesanaysa male. In waddada 30-ka la dhisaayo waxay ka mid tahay: kow, in bilicda magaalada la soo celiyo; labo, in dadka Soomaaliyeed loo fududeeyo nolosha magaalada; iyo saddex, waxay qayb weyn ka tahay in amniga magaalada wax laga qabto. Jidadkoo la dhisay waxay macno weyn ka taraysaa in amniga magaalada si wanaagsan loo sugo. Xukuumaddu waxay iyadoo kaashanaysaa gobolka Banaadir iyo ganacsatada waxay ka dhiiban doontaa qaybteeda haddii Ilaahay yidhaahdo in waddo walba oo magaaladan iyo dalkaba ku taalla haddii Ilaahay yidhahdo la dhiso. Waxaan dadka Soomaaliyeed ee magaaladan ku dhaqan kula dardaarmayaa, guddoomiyahana aan ku boorinayaa in jidadka magaaladana la dhiso ayagoo dhan, magaalada bilicdeedana in la soo celiyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Magaalada bilicdeeda in la soo celiyo oo la nadiifiyo iimaankeenna ayay qayb weyn ka tahay, dowladnimada ayay qayb weyn ka tari doontaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa meel walbay joogaan inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalkooda. Ganacsatada Soomaaliyeed oo is abaabushay aad ayaan ugu mahad celinayaa. Ganacsatada ka shaqaysa dhisidda jidadka iyagana si gooniya ayaan ugu mahad celinaya. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
17-ka degmo. Waxaa saaka sharaf noo ah in ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre uu nagala soo qayb galo aan dhagax dhigii waddada la dhisi doono, waddada 30-ka ee ka bilaaban doonto aan Isgoyska Shaqaalaha ama ka bilaabanayso ka bilaaban doonto warshadda caanaha, gaar ahaan dugsi sare Taleex, oo ilaa ay ku gaari doonto isgoyska Fagax. Insha Allah muddo bilooyin ayay ku dhammaan doontaa, waxayna ka mid tahay waxyaabaha ee ummadda Soomaaliyeed maanta ay ku faani karto oo dadka Soomaaliyeed, ganacsatada, dowladda hoose ee gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe oo ayadana iskaashanayaan intooda oo Soomaali lacag isku dartay ay wax lagu dhisay. Maanta dhowr waddaa lagu soo dhisay, wadnaha ka mid ah. Marka maantana waddadii soddonka oo waddooyinka ugu muhiimsan maanta in la dhagax dhigo, muddo bilooyin ay ku dhammaatana waa horumar weyn. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa dhammaantood inta ka qayb qaadan karta fadlan nagala qayb qaata. Waxaan sidoo kale mahad gaar u jeedinayaa oo aanan ka rajaynaya ku bogaadinaya inay si fiican ula shaqeeyaan guddoomiyaasha degmooyinka ay sii marto, sida degmada Hodan oo hadda nala jooga guddoomiyihii Cantoobo, iyo sidoo kale degmada ayadana Warta Nabadda oo Saynab nala joogto, iyo degmada Yaaqshiid sidoo kale, iyo dhammaan inta degmo ay sii marto inay wada shaqayn buuxda ay la sameeyo ku bogaadinaynaa. Marka insha Allah annaga gobol Banaadir ahaan ganacsatada iyo shirkadda dhisaysana wada shaqayn wanaagsan ayaan u ballan qaadaynaa. Wixii waajib nagu ah ee lagu heshiiyeen annaga diyaar ayaan ula nahay inaan bil walba aan bixinno, wixii ay kaalin kale nooga baahdaanna diyaar ula nahay. Marka waa mahadsantihin, waxaan kusoo dhaweynaya ra'iisul wasaaraha.
Cid noo dhisaysa male. Annagu haddaanan isu soo jeesan, cid noo soo jeesanaysa male. In waddada soddonka la dhisaayo waxay ka mid tahay kow, in bilicda magaalada la soo celiyo; labo, in dadka Soomaaliyeed loo fududeeyo nolosha magaalada; iyo saddex, waxay qayb weyn ka tahay in amniga magaalada wax laga qabto. Jidadkoo la dhisay waxay macno weyn ka taraysaa in amniga magaalada si wanaagsan loo sugo. Xukuumaddu waxay iyadoo kaashanaysaa gobolka Banaadir iyo ganacsatada waxay ka dhiiban doontaa qaybteeda haddii Ilaahay yidhaahdo in waddo walba oo magaaladan iyo dalkaba ku taalla haddii Ilaahay yidhahdo la dhiso. Waxaan dadka Soomaaliyeed ee magaaladan ku dhaqan kula dardaarmayaa, guddoomiyahana aan ku boorinayaa in jidadka magaaladana la dhiso ayagoo dhan, magaalada bilicdeedana in la soo celiyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Magaalada bilicdeeda in la soo celiyo oo la nadiifiyo iimaankeenna ayay qayb weyn ka tahay, dowladnimada ayay qayb weyn ka tari doontaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa meel walbay joogaan inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalkooda. Ganacsatada Soomaaliyeed oo is abaabushay aad ayaan ugu mahad celinayaa. Ganacsatada ka shaqaysa dhisidda jidadka iyagana si gooniya ayaan ugu mahad celinaya. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baabuurta kala reeba.
Waa iska baxeeda.
Tiro badan.
Adeerow.